Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena saaka waxaa ugu waaweyn: maxaa xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada qalabka sidee Soomaaliya? Kulan culus oo waxba aan leysku reeban oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha furka ku tuuray taliyaasha ciidamada. Qodobo ay ku soo bandhigeen shirkaasoo ku saabsan sababaha kalafay in Aadan Yabaal ciidanku ay ku jabaan kana baxaan guud ahaanba. Warbixin hordhaca oo na soo gaartay iyo kulamada oo la ballaariyey, xubno cusub oo ku soo biiray, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya waxaad ogeedeen Cabdiqaadir Jaamac oo TikTok caan ku ahaa. Jibriil Cabdirashiid barta TikTok ayuu ku bilaabay muuqaalo xayeysiin ah. Haddaba wasaaraddii difaaca dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay noqotay wasaarad lagu caanbaxo, lagu kala kacsado baraha bulshada? Muuqaalkan aad arkaysaan waa Jibriil Cabdirashiid oo yacni muuqaalo kala kicisa kusoo bandhigaya wasaaraddii gaashaandhigga, isagoo samaystay bar TikTok. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa yaa u qalma wasaaradda difaaca Soomaaliya xilliga la joogay, xaaladda lagu jiro marka la qiimeeyo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa gobolka Shabeellada Hoose, kooxaha nabadiidku inay furun dagaal ka furaan ayuu qorshahoodu yahay sidan xogta ku hayno. Maxaa uga qorshaysan dowladda dhexe Soomaaliya? Maxayse kala socotaa weliba deegaano aan Afgooye ka fogeyn? Magaalada Afgooye xitaa qeybay ka taha meelaha isha lagu hayo. Goobihii kooxda Shabaab la wareegeen waxaa ka socda tacadiye xooggan oo dadkii shacabka ay u geysanayaan. In ka badan 20 ruux oo gebdho iyo wiilal iyo sidoo kale dad shacaba isugu jira ayay kooxdii afduub ahaan u wateen. Ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama markaasi lama yaqaan. Dadkaasina waxaa lala qabta sagaalkii qof oo aynu ku tabinay wararkeeni xalay iyo shalay ee lagu gowraca Aadan Yabaal. Iyagana ma afduubaanaa loo haystaa? Ma la gowracay? Intay geeyeen? Ilaa iyo hadda cid xog ka haysaa ma jirto. Guud ahaan qodobadan ayaa kusoo koobaya saaka muuqaalkeenna ee waa 20-ka bisha Abriil 2025, Axad. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabayaa. Khiyaaray, soo dhawaada. Saad la socotaan, shalay waxaa Muqdisho kusoo laabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiye maxkamadda sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale oo saddex ka kooban, kuwaas oo diyaarad militari ka soo raacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa u yeeray, sida warbixintaan ku hayno, kadib tacadiye xooggan iyo fashil militari oo ka dhacay furmaha dagaalka. Kulankaas oo daqiiqado badan socday aba saacado badan socdaan idhaahdo, oo su-aalo laisku weydiinayay, ayay taliyaashu kusoo bandhigeen sababaha keenay in Aadan Yabaal laga qabsaday ciidanka, sababaha keenay in goob walba oo nabadiidku ay duulaan kusoo qaadeen maanta iyagoo ay joogaan. Hadda waa goob walba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sida warbixinta aan ku sheegnay u sheegay madaxweynaha Soomaaliya, fadhigana kusoo bandhigay inay jiraan culaysyo heesta ciidanka militariga Soomaaliya, inay jiraan saraakiil hoosaadyo caqabad kuwa dagaalka, inay jiraan amar diidda la sameeyey, iyo sidoo kale markii dagaalo kala duwan uu ka galay furmaha dagaalka inay jireen yacni saraakiil uu ku amray taatikada dagaalka, laakiin inay sameyn amar diiddo, in qaarkood xabsiga uu dhigay oo ay xiran yihiin, in qaarkood yacni la saaray ee calaama su-aal oo ay dhibic saaran tahay maadaama ay yacni ay fashiliyeen dagaalka. Warar kaloo qarsoodiya waxay sheegayaan in lacaga kumanaan doolar la geeyo furmaha dagaalka. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda geysay, laakiin xog gaara oo ka madax bannaan kulankan ayaa waxay sheegaysaa in lacaga kumanaan doolara furmaha la geeyey oo yacni kooxa qarsoodiya, ma Shabaaba, ma cid kala, ma mucaarada, ma dalal kala, ma cadda, laakiin xog sidaas ayaa sheegaysa, waana sababaha ugu waaweyn oo loo fashilinayo qorshaha ciidanka. Madaxweynaha Soomaaliya oo aada u cariisnaa, sida warbixinta aan ku hayno, ayaa caro kala duldhacay taliyaasha ciidamada, wuxuuna u sheegay marnaba dadka Soomaaliyeed inaysan aqbali karin, isaguna uusan aqbali karin, dhagaha dowladdana aan yani aan la maqashii karin warka ka soo yeeray furmaha dagaalka ee ku saabsan ciidankii ayaa ka soo qaxay Aadan Yabaal kadib markii qaarkoodna ay ku dagaalamaan, ay ku dhinteen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhinacyada kala duwan, dhinaca sirdoonka, dhinaca Shuute iyo saraakiisha goobjoogga ah ka dhageysta warbixino kala duwan, waxaana lagu sheegay.
Kulankan in la ballaari doono oo ilaa maanta ayuu soco doonaa, oo waxaa yacni lagu soo dari doona dhinacyo kala duwan, waxaana ka soo bixi doona qorshe ku saabsan sida loo wajahayo dagaalka nabadiidka, deegaanada laga baxay sidii dib loogu laabo lahaa oo ciidanku ay dib ugu laabo lahaayeen. Sidoo kale inaan la aqbali karin in ciidanku deegaan walba oo dagaal lagula galay iyagoo ay banneeyaan. Taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa sidoo kale isla qaata go'aano ku saabsan taageerada dhinaca cirka oo culeysyo xooggan ay ka jiraan, maadaama sida warbixinta aan ku hayno boroseysyo kala duwan loo maro marka duqeymuhu ay dhacayaan, marka laga reebo diyaaradaha Maraykankana diyaaradaha kale ay ka soo daahaan wakhtiga loogu talagalay inay duqeymaha fuliyaan. Waana caqabadaha ugu waaweyn oo haysta ciidanka militariga Soomaaliya. Sababtay tahay nabadiidka hadda waxaa la leeyahay saddexdii maalmood ee haatan ugu dambaysa dagaaladu ay socdeen, ciidamada waxay ku daadgureynayeen baabuurta xamuulka, kaamirooyinka wariyaashuna way arkayeen ciidankaasoo la daadguraynayo. Arrimahaas waxaa lagu sheegay in culeysyo ay ku noqdeen dagaalka oo dhinaca cirka markii hore ka xooganaa inuu hadda ka daciifay, dhulkana uu noqday mid markaasi adag sida wararku sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay inuu aad uga carooday qodobada taliyaashu ay soo bandhigeen iyo sidoo kale sababta ay suurtagalka ku noqotay. Odawa ayaase u sheegay dagaalka muddo 2 bilood ka badan inuu hogaaminayay, furunta u joogay, carajiif u ahaa, u dhiig baxay, sidaa daraaddeed ay jiraan culeysyo kale oo haysta ciidanka iyo sidoo kale saraakiil hoosaadyada, kuwaasoo ku sheegay inaysan amarada qaadan. Dhinacyo kala duwan ayuu sidoo kale farta ku fiiqay in ciidankay ku dhex mila yihiin oo ganacsato, xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira, kuwaas oo hadba telefoon usoo diraya saraakiisha ciidanka. Xitaa taliyuhu wuxuu cabasho ka yaallay hogaanka Hirshabeelle, sida warbixinta aan ku hayno, oo culeyska yacni uu qayb yacni farta ku fiiqay, wallow aan si toosa loo qeexin, laakiin dhinacyo kala duwan ayuu farta ku fiiqo culeysyo ay ka heestaan. Waa hagaag. Almuhiim, kulamadaas waa sii socdaan oo halkan kuma eka, waxaana laga qayb geli doonaa dhinacyo kala duwan oo aan looga maarmin taatikada militariga iyo arrimaha dagaalka. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Muuqaalkan aad arkaysaan waa Jibriil Cabdirashiid. Shaksigu inuu soo bandhigo waxqabadkiisa iyo inuu soo bandhigo muuqaalkiisa muddooyinkan waxay noqdeen yacni wax aada u kala fog. Dunida waxaa lagu yaqaanaa shaksigu inuu soo bandhigo waxqabadkiisa, laakiin Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa shaksigu inuu soo bandhigo muuqaalkiisa, isagoo wax qoraya, isagoo qoraal diyaarinaya, isagoo lugeynaya, isagoo cid salaamaya, isagoo cid la sawiran. Waa la yaab oo xaqiiq ah. Wasiirka hore gaashaandhigga, haddana wasiirka dekedaha ee dowladda dhexe Soomaaliya, dadka Soomaalida waxay ku dhaliili jireen oo ay ku mucaaradi jireen warbarta TikToka ka daa ciidanka qalabka sida iyo arrimaha dagaalka. Haddii wasiir Jaamac qodobkaas magaca TikTok uu ugu baxay, ninkan maxaa u bixi karnaa hadda? Shaksigu inuu ismuujiyo oo shaqadiisa uu muujiyo ceeb ma ahan, mana lagu dhaliili karo, laakiin waxaa gef iyo ceeb ah wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya in TikTok lagu xayeysiiyo oy caan ka noqoto ayaa gef ah. Yaa loo baahnaa maanta marxaladda la joogo Soomaaliya marka la qiimeeyo, dadku markaad weydiisay waxay ku leeyihiin dunida iyo Soomaaliya labay kala yihiin. Soomaaliya duni kale weeyaan, duniduna waa dunida saxda. Cilmiga aan leenahay iyo caqliga nagu jira iyo sidoo kale yacni shaqada ka socota wasaaradda gaashaandhig waa kaafi kala leeyahay. Innagu arrimaha ciidanka yacni takhasus gaara uma lihi, laakiin waxaan aaminsannahay faham guud inaan ka haysan. Yacni marxaladda lagu jiro wasaaradda gaashaandhigga oo wasaaraddii loogu talagalay inay diyaariso sistamka ciidanka, imkaaniyaadka ciidanka, hubka iyo rasaasta iyo qorshayntii wasaaradda, yacni qorshayntii ciidanka lagu howlgeli lahaa. Anigu hadda si shaksiyan wasiirkan uma necbi shaksiyan, oo nin wanaagsan ayaan ku ognaa. Inta wasaaradda ganacsiga joogana hadallada laga qoro waxaa ka mid ah 10 wiil oo aniga ila dhata ayaan wasaaradda keena. Laakiin marxaladda lagu jiro iyo sidoo kale shaqada wasaaradda gaashaandhigga laga rabo ayaa aada u kala fog. Muuqaal iga duub anoo qoraal beena samaynaya u malaymaayo in guul looga keeni karo sistamka wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda difaaca Soomaaliya. Dunida Waddan dagaal ku jira, weliba dagaal argagixisan la dirir ah oo cijiye ka dirir ah, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militarigu waxaa la geeyaa dadka ugu khibradda badan arrimaha militariga ama arrimaha ciidamada. Waan ogahay wasaaraddu dagaal ma hogaamiso, laakiin waxay diyaarisaa sistamka dagaalka. Hogaaminta dagaalka ayaa laga diyaariyaa wasaaradda gaashaandhigga. Imkaaniyaadka ciidanka ku baxaya iyo sidoo kale bajetka dagaalka ayay baleengaraysaa sidoo kale. Laakiin kud ka guur ee qanjo u guur weeyaan, tan waa xaqiiq. Jibriil Cabdirashiid anigu aqoon uma lihi shaksiyadiisa, laakiin baag garoonkiisa xumaan kuma oga hadda shaksiyan ah iyo xumaan shaqo. Laakiin waxaa yani dhaliisha keenaya waxay tahay dagaalka lagu jiro iyo wasaaraddii gaashaandhigga oo inta suud loo soo xirto, tablet lees hordhigo, TikTok leeska duubayo. Waa arrimaha la yaab kale oo dadka Soomaaliyeed wax badan inay iska weydiiyaan maanta ay muhiim tahay. Wasiir Jaamac yacni si kale ha loo dhaliilo, laakiin wuxuu lahaa saaxiibo dhaba oo la shaqeeya isaga. TikTok ha ku xoogganaado, TikTok waa social media, ceebna ma laha. Facebook waa la isticmaal, laakiin u isticmaal yacni wasaarad gaashaandhig in TikTok lagu baahiyo oo ciidan muuqaal waaba qaladba. Sida hadda muuqato, wasiirku TikTok hadda uu kusoo biiray, mar dhow ayuu kusoo biiray. Arrimahaasi marka waa arrimo yacni u baahan in madaxweynuhu dadka uu xulanayo iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, shakhsiyaadka maanta hoggaanka haya, yacni in lagu keenay saaxiibtinimo iyaa ila shaqay kara. Sababtay tahay in wasaaradda gaashaandhigga ay noqoto midda ugu hadalhaynta badan fashil ahaan marka la yidhahdo. Halkaasaan uga gudbaya, waxa kaloo ku dara garamaya waa hagaag. Shabeellada Hoose kooxda nabadiidku inay ka sameeyaan furan kale ayuu qorshuya, sida warbixintaan ku hayno. Sababtay tahay gobolka Shabeellada Hoose, saad la socotaan, Awdheegle, Sabiib, Caanoole, Bariire, Afgooye, dhammaan waxaa ka dhacay dagaallo maalmihii lasoo dhaafay. Inkastoo nabadiidku weli ay ku xoogan yihiin meelaha qaar, haddana waxaa laleeyahay furumo kale inay furaan oo Afgooye ay ku jirto oo weerar ay ku qaadaan ayuu qorshuya. Kolley dowladdu nagama indha yara, nagama dhiga yara, way ogtahay. Iyadaasa laga rabaa inay diyaariso qorshihii looga hortegi lahaa. Waa hagaag. Waxaynu ku laabanaynaa Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe, saad la socotaan, tabinteennii hore xalay iyo shalay subaxii wararkan tabinay waxaa ku jiray dad shacaba in la gowracay oo 9 ruux. Waa sax, weliba kufsiya loogu daraa laleeyahay. Wixii dhinta way dhinteen, Allah u naxariisto. Laakiin in ka badan 20 ruux oo hablo iyo wiilal isugu jira oo dadda ay ku jiraan ayaa afduub ku maqan weli ilaa hadda, oo meel ay geeyeen aan la garanayn. Ma dileen, ma guryahay ku heestaan, ma si kale u adeegsadeen? Allahu aclam. Waa xaqiiq. Waxaa la leeyahay deegaanada ay la wareegeen nimankan ee Shabeellada Dhexe amaray ku soo rogeen qof walba oo askari salaantay. Hadda waa qof walba, aba rag ahaw aba dumar ahaw, taargaday ka dhigeen. Dadkii maqaayadaha lahaa ee yacni waxaa ciidanku ka iibsan jireen sidoo kale taargaday noqdeen. Dadkii ee amarada ay fareen jibiyey taargaday noqdeen. Waxaa la leeyahay hadda in ka badan 20 ruux oo gabdho yaryar ay ku jiraan ayaa meel jaan iyo cirib ay dhigeen lala'ya. Ma guryahay ku heestaan gabdhaha? Waxaan xalay wararkeena ku baahinay gabdhihii in lala qaxayo yaryara oo kuwii aan qaan gaarin ay ugu badan yihiin weliba, oo leeyahay tirakoob deegaanka markay qabsadaan qoyska waa la tirakooba, meeqa gabdhada idii joogta. Dabadeed gabar lagama wey kara berri ka maalin, waa la qaxina. Waxaa la leeyahay marka dadka ay gowraceen yacni waa dadkii ugu dhaqdhaqaaqa fiicnaa dadka degan Shabeellada Dhexe. Dumarka iyo ragga la beegsaday waxaa la leeyahay ee kadibna ay gowraceen oo xataa qoysaskoodii inay qaataan ay diideen. Waa dhaqankii lagu cabsigelin weeyaan, waa cagajuuleyn toosa. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin, sida dadka xoogaalku noo sheegeen, waa musiibooyin dabiiciya, waa musiibooyin yacni halisa oo u baahan in guusha. Waxaa la yidhi waa inta yar oo cagaha dhulka ku hayso, In cagaha dhulka lagu hayo waa qasab. Nabadiidkan waxaa laleeyahay, yacni falkay samaynayaan waa fal diintana ka fog, dhaqankana ka fog, bini aadamnimadana ka fog. In fagaaro hooyo iyo wiilkeeda iyo gabadha isku dul gowracdo waa la yaab, wallahi waa la yaab. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan, akhyaaray. Halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Soo dhawaada.